Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa socdaal ku joogay hogaamiyaha maamulka Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana kulan uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu kamid yahay Madaxweyne Siilaanyo. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa Profesor Galaydh ka wareystay ujeedada socdaalkiisa, halka ay marayaan wadahadaladii Somaliland iyo weliba Khaatumo iyo arrimo kale. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey ujeedada socdaalkiisa.
Magaaladan waxaan u imi inaan diyaarad ka raaco, transit inaan ku maro. Sababa hadda aanan ku dheeraanayn baa igu kaliftay inaan diyaaradan ka filayay inaan ka qaato Buuhoodle yaa suurtoobi weyday. Sidaa awgeed magaaladana airport weyn oo aada u fiican baa ku yaal, taa inaan ka faa'iidaysto yaan meesha u imi. Magaaladana waqti hore ay igu dambeysay, runtii aad bay u dhisantay, aad bay u qurux badan tahay, inkastoo aanan waqti badanba helin aan soo warwareego, laakiin intaan arkay yaa qancisay. Howl badanna meeshan in laga qabtay. Maamulka Somalilandna muddadii hadda uu meesha joogayna waxaan umaleynaya magaaladan magaalooyinka kale qudhadooda dariiqu un baan soo maray, Burco iyo Berbere iyo, laakiin dee dhismaha iyo kolley wadadaa weyn ee Ina Afmadoobe ilaa Ceerigaabo lafteeda, Ina Afmadoobe maraan soo maraya lay tilmaamo, la yidhi wataa wadadii Ceerigaabo. Ceerigaabo laleeyahay 4 saacadood baa lagaga imanayaa meeshaasna, maalmaha marka roobab ku jiraan loo aadi jiray. Marka halka aan ku noqday waxaan u imi transit baan ahay. Nasiib wanaag ways ararag madaxweynaha waa arkay, xalaan is aragnay, niman odayaaloo kale oo maamulka iyo baarlamaanka ahna waa is aragnay, laakiin nin wada hadallo iyo arrimo u socday halkan inaan ku qabsano ma ihi.
Khaatumihii Somaliland wadahadallaa u socday, halkee arrimahaas maraya?
Dee arrimahaasu waxay marayaan, Soomaalida waxay tidhaahaa war hal isii iyo hoo hadal badan baa u dhexeeya. Annaga iyo Somaliland wadahadal baa noo bilaabay muddo hadda 2 sano ku dhow inaanu wada hadallo oo qolo walba iyadoo danteeda wadata oo danteeda daafacanaysa, haddii aanu heshiin karno oo nabad aaggan dadku balle inay marsalka dhigaan oo yool laga dhigto, wixii haddii la wada hadlo dana badan baa naga dhexeeya, dhibaatooyin badan iyo colaad iyo burbur iyo dhiig badan oo daantaana waa jiraan, indhaha kama qarsanayno. Haddana Soomaalida waxay tiraa dani waa seeto, wixii ay u muuqato inaanu ka wada hadli karno, isla ogolaan karno, dee iyana in la holiyo waa fiican tahay. Yurub bay ku kaliftay oo Germany iyo France ama Germany iyo Ingiriis yaale isku hal unit baanu noqonaynaa, ama dhaqaale ama yoolku uu yahay siyaasad, xitaa hal state baanu u socnaa. Dee halkanna meeshanna waxa yaalana waa aragnaa, maba uun aha Khaatumo iyo Somaliland, laakiin Soomaaliya ama Geeska Afrika oo dhan yaa runtii fursado badanna muuqdaan, dhibaatooyin badanna ay ka taagan yihiin. Dee raqba waa ku raggeed, wixii uun maanta nool yay u baahan tahay in ay isaga yimaadaan, ka wada hadlaan. Dee khayaal iyo waxaan jirin in lagu wada hadlana laga fiican, wixii dan loo moodo laa ikraaha fidiin, cidna lama khasbayo. Taana annaga kulle haddaanu Khaatumanahay diyaar baanu u nahay wada hadalladaas, laakiin inay waqti qaadanayaanna dee waa in lagu talagalaa. Wadahadalla aan isleenahay haddaba waa lasoo afjari karaa. Dee arrimo culculus baa meesha yaalla, ummadahaanu dadkana waana kala maqnaa, colaad bayna ku kala maqnaayeen, haddana waxay isu yihiin iyo wax ka dhexeeya.
Jabuuti baa la tegey, Addis Ababaa lasoo maray, Dubay waa lagu kulmay. Wadahadalladu magaalooyin kala duwan bay ku qabsoomeen. Kulanka kan xiga halkuu ku qabsoomaya, maxaase gabagabada laga filaya?
Kulan aanu hadda heshiis ku nahay oo taariikh oo carifan iyo meesha lagu qabanaya ma ay jirto. Anigu hadda Nairobi baan u socdaa, shir Nairobi lagu qabanayo weeye waxaan u socdaa. Haddaan Nairobi kasoo noqdana kolley magaaladan waa soo mari doonaa. Si kidisana waa ku imi, si aanan xitaa cidnaba u sheegin oo maamulka Somaliland private visitkay transitkaygaas saasaan door mooday, laakiin madaxweynehiina is aragnay, wasiire is aragnay, guddoomiye Muuse Biixi is aragnay iyo Maxamed Kaahin. Waxaan jeclahay marka dambe aan soo noqdana, haddaan maalin iyo laba waxay doonaysaba ha noqotee, in aan isa sii aragno. In su-aashan aad weydiinayso goormaa La shiri doonaa iyo xagee lagu shiri doonaa, dee waa arrimaha ay tahay inaan ka wada hadlo, isla meel dhigo.